Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhambe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay muddo 3 bilood ah aanay wax mushahara qaadan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda wadooyinka Somaliland. Maxamed Sadiiq Dhambe waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladii xogayaha.
Waxaanu ognahay oo xaqiiqa in 3 bilood aanay mushahar qaadanin hay-adda RDA shaqaalaheedu kii gacanta ku hayay aanay qaadanin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen ay ahayd inay qaataan. 4 bilood waddadaa wax daamura lama keenin. Halkaana gaabis shaqaa ka jira oo runtii aad iyo aad waddada u curyaaminaya. Xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, waxaan u soo jeedinaynaa in xisaabta lacagta halka milyan ku dhow ee shaqaalaha RDA halkay ku maqan tahay ummadda loo caddeeyo, sababta loo bixin waayo la faahfaahiyo, ayna noqoto mas-uuliyad la iskula xisaabtamo oo la isweydiiyo. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin xoogooga iyo waxa weeyaan tacabkooga inay qaataan oo ay ku waxa weeyaan qaataan xuquuqdooda. Shaqaalaha RDA waxa ugu sii duruuf adag weliba shaqaalaha jooga hayjadda miyiga ah ee baadiyaha ah ee reerahoogii degan yihiin Hargeysa qaar, Boorama, Burco, Laascaanood, ee aan 3 bilood haddana wax masaarif iyo mushahara qaadan, qaar kirooyinkii iyo qaar waxa weye noloshii kaleba ay ku adkaatay, oo taasina ay sababayso in halkaa ay ka timaado in guud ahaanba shaqadaasi ay istaagto. 3 bilood mushaharka maareeyaha cusub muu saxiixin. Waxaana runtii u arkaa isaga laftigiisu inay nasiib darro uu la kowsaday tahay, maadaama oo aanu hal mushahar weli saxiixin. Guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee, PAC, ee goloweynaha wakiilada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in lacagta halka milyan ku dhow ee guud ahaan ka maqan shaqaalaha RDA, hay-adda waddooyinka Somaliland, in laga daba tago, lagu xisaabtamo oo la baadi doono halka ay ku maqan tahay. Waxa iyaguna jira cadaalad darrooyin badan oo kale oo hay-addu aanay iyadu keligeed lahayn, laakiin hay-adaha dawliga ah oo dhan iska jira. Shaqaale dalka aan joogin inay mushahar qaataan oo u dhaco, qaar ka shaqeeya businessyo suuqa ku yaala oo shaqo tegin oo aan qaban jidka iyo xafiis toona inay lacag qaataan. Shaqaalaha ka shaqeeya mashruuca Ceerigaabo ee waddada jooga ee qadoodiga iyo dhaxanta iyo kulaylka ku shaqaynaya inay ka mushahar badan yihiin inamaan Hargeysa dhaafin oo xafiisyada jooga oo shaqo u qabanin institutionada. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad, shaqaalaha laftigooguna in loo simo. Dee mushaharooyinka cidda shaqo qabanaysaa xaq u leh, laakiin cidda xafiisyada dee aan shaqo hayn ama businessyo kale ku maqani xaquma laha. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka in duruuftaa jirta iyo waxa weeye shaqaalaha RDA ee hay-adda waddooyinka Somaliland ee 3da bilood bilaa mushaharka in la farageliyo, in la caddeeyana halkay lacagtaasi ku maqan tahay, shaqaalahaasina inay duruuf adag ay wajaheen xilligan karoonaha, abaaraha ee noloshu sii adkaanaysa, sixir barri ku jiro. Ninka waddada Ceerigaabo joogay qoyskiisu masaariifta u soo dirayay 3 bilood mushahar qaadan, halkee noloshiisu waan garanayna xaaladda uu galayo. Markaa si guud waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa in hanti dhowrku toos u galo RDA, la ogaado lacagtaas halkay ku maqan tahay, cidda la baxday, iyo in xisaabiyaha guud laftigiisu uu sheego oo meel ay yeelato lagu tiiriyo lacagtaa shaqaalaha. Waxaanaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha mushaharkooga toddobaadkan loo sii daayo, deg deg ay u helaan halkii doonta hay-addu ha ka keento.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.